Malcamadaha qur-aanka ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo kale, ayaa inta badan waxaa haysta dayac. Ma jiraan goobo loogu talagalo malcamadaha qur-aanka lagu barto ama dugsiyada qur-aanka sida loogu talagalo iskoolada, meelo qurux badan, kuraas leh iyo dhismayaal qurux badan oo lacago badan la geliyo. Ardayda ayaa fadhiisata dhulka, waxayna fadhiistaan meelo boor ah oo aan ku habboonayn ardaydu inay wax ku barato. Sidoo kale wadaadada iyo dadka waalidiinta keliya ayaa goobaha wax lagu barto gacanta ku haya, kuwaasi oo aan inta badan u helin meel ku habboon in caruurta wax lagu baro. Mid ka mid a malcamadaha qur-aanka ee magaalada Gaalkacyo oo ku taala xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo oo aan u kuurgallay xaaladeeda, iyadoo xilligaasi dayactiru ka socday meel qur-aanka lagu barto oo mid ka mid a dadka khayrka jecel uu ku sadaqaysta ardaydu inay wax ku barato, ayaa waxaa ka muuqanayay dayac aad u fara badan. Inkasta oo wadaadka gacanta ku haya uu ku dadaalay iyo waalidiintuba inay dayactiraan, haddana wuxuu u baahan yahay in goobtaas laga dhigo meel aad ugu habboon in diinta islaamka lagu barto. Macalin Mukhtaar oo ah wadaadka gacanta ku haya ardaydaasi waxbara islamarkaana goobta gacanta ku haya ayaa waxa uu ka hadlayaa baahida haysata.
Waa dugsi, sidaad arkaysaan waxaa ku socda dhismo. Hoos waxaa ka soo gala meel biyo booliho, biyihii baa fadhiista. In kor loo qaado oo waxa weeye kor loo qaado oo hoosna kor loo qaado, isagana kor loo qaado baa la rabaa. Waxa weye ardayda hadda waa kanoo meeshaad arkaysaan bay yay joogtaa oo qur-aanka ku dhiganaysaa. Waxaa dadka muslimiinta ah dibad iyo daakhilba meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanayaa in baahiyaha shaygan waa shay khayr ah. Qofkii hadda shaygaa khayrkaa ka qayb qaatana, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu baa Ilahay qur-aankiisa ku yiriyo, wixii aad la baxdaan bedel baa Ilaahay idiin samaynaya maalinka qiyaamada. Waxaa la codsanayaa dadka islaamka ah, baahida jidhaa waxa weeye dhismihii baa socda. Dhismana hadda wuxuu leeyahay jiingad baa la rabaa, jiingadii baa la rabaa, waxaa la rabaa alwaaxii, waxaa la rabaa sibirkii waa yaallaa, waxaa la rabaa safiitadii, waxaa la rabaa mutuleelkii. Gacantii sidaad arkaysaan way ku socotaa dugsigu dhismihiisu min badan buu soconayaa. Lacag adigu 5,000 iyo wixii la halmaalaa baa ku baxaysaba injineeradii yidhaahdeen. Baahiyaha jira sidaas weeye. Waxaa loo soo bandhigayaa dadka islaamka ah.
Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo Puntland ayaan waxa uu sheegay wadaadku inaysan ka soo gaarin wax gacan ah oo ay wax ugu qabanayaan goobahaasi. Waa kan Macalin Mukhtaar oo mar kale hadlaya.
Wax wasaarad ah ama mid diini ku shuqulla ha ahaato ama mid maadi ku shuqulle dowlad hoose, wax dowlad ah iyo wax maamul ah iyo waxaa dugsiga in badan baan shaqo ka qabanay. Waxyaalahaas dadka masaajidda iyo dadka muslimiinta iyo waalidiinta iyo waxsaasa mooyaane wax xaggaa ku shuqul leh ma nagama qayb qaad. Hadda dhismihiisa waa wadnaa, dhismihiisa wax hadda nagala qayb qaatay dad muxsiniin ah. Hadda sibirka halkaa yaala nin baa baxshay, managerka kabaniga la yidhaahdo Obeg. Dad kaleeto muxsiniin ayaguna waxay bixbixiyeen. Baahida marka loo baahan yahay iyo waxaan meesha yaal waa loo baahan yahay iyo waxa dadku ashaasta ay bixiyeen wax dabooli kara maaha. Marka waxaa la rabaa arrimaha diinta iyo awqaafta annagu kumana lamana waxana baahideedu hadda dee umana ana gudbin, nalamana socoto. Xaafiis shaqeeyo oo toos u shaqeeya ma laha, laakiin agaasimuhu wuu joogaayo, magaalada waa degan yahayo, wuu yimaadayo, dee waa nin jooga weeye. Laakiin xaafiis maaragtay baahiyaha uu magacaaban yahay xaafiis loola noqdo oo wax ka qabtaa ma laha. Marka sidaasoo kale markay dhacdo in dee wixii baahiyaha jira dadka islaamka loo dhex dhigo, maadaama xaafiiskii loo nisbeynayo uusan shaqaynaynin, dadka islaamka ah in loo gudbiyo taasaa ka mudan. Waxa weeye dugsiga in la dhiso oo xagga dhismahana laka caawiyo, jiingadii, alwaaxii, mutuleelkii, safiitadii, waxa weeye gacantii oo iyadoo aan kharash yarayn. Waxyaalaha kale hadda waxa weeye qof qof baa bixin kara, laakiin gacantu baahiyada ciiddii camaartii ka badan tahay. Wararku waa ciyaalka halkaas iska barxadda ay fadhiyaan. Waxa weeye waxaa maamulka dugsiga waxaa lagala soo xariiraya waxa weeye waa 44 56 30 weeye. Akoonka gudaha ah waa 44 56 30. Moobilka maamulka dugsiga ama macalinka iyo wixii la halmaalo guddida hadda guddoomiyaha guddida gacanta ku haya 75 oo furo 7 ah 89 65 wey.
Ardayda ayaa waxay fadhiisataa dhulka, waxayna ku fadhiyaan xasiigyo ama darimo duuga, qaarkoodna kartoomo ayay ku fadhiyaan. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.